Maanta oo ay 16 tahay bisha May 2023, waxaa halkan isugu yimid oo warmurtiyeed ka soo saaray ururada siyaasadda ee Puntland. Qodobada waxayna soo saareen qodobadan hoos ku xasan. Ururada siyaasadda Puntland waxay ka tacsiyeynayaan dadkii ku nafwaayey dagaalkii ka dhacay magaalada Garowe, waxayna bogaadinayaan guushii ka soo hoyatay Laascaano oo dad SSC ay gaadhay habeenkii xalay ahaa. Amniga Puntland, qodobka labaad waa amniga Puntland. Waxay ururada cambaaraynayaan faldembiyeedkii ka dhacay markii labaad lana beegsaday caasimadda Garowe. Qodobka saddexaad, ururada siyaasaddu waxay u soo jeedinayaan dowladda Puntland inay sharciga hor keento dadkii ka dambeeyey faldembiyeedkii ka dhacay caasimadda Garowe labada waqti oo isku beegnaa. Number 4, ururada siyaasaddu waxay isweydiinayaan xiriirka ballaaran ee ka dhexeeya dagaalkii lagu soo qaaday Laascaano iyo kan ka dhacay Garowe, labadaasba way cambaaraynayaan. Ururada siyaasadda Puntland waxaa ka go'an dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyadeed iyo hanaanka dimuqraadiyeed, gaarsiinta asxaabta siyaasadeed iyo gaarsiinta asxaabta siyaasadeed. Waxay ururadu ugu baaqayaan shicibka reer Puntland inay ilaashadaan amnigooda iyo dowladnimadooda si wada jirana dhammaan meel kasta oo ay Puntland shicibku ka joogo shucuurtooda ay muujiyaan, ayna garab istaagaan dowladda iyo dimuqraadiyadda. Waana mahadsantihi.